Baryahan dambe waxaa jirta, marka lagaba yimaado gobolada galbeedka, xataa Saaxil oo kale, inay ciidamo yaryar oo qoryo taagtaagan oo meelahaysi soo taagtaagaya ay jiraan oo nabadgelyadii guud ee qaranka iyaga ku ciyaaraya oo jabhad baanu nahay odhanaya. Taasina sharcigu ma ogola, meelna lagama ogola. Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aad baan kuu salaamay, saaxiibkay Ogle Media. Waad ku mahadsan tahay waraysi adiga qaadayso. Markaan intaa aan ka imaado, xalay toole waxaan arkayay dhalinyar fara badan oo reer Somaliland oo qolooyinka TikToka iyo media isticmaasha ama aaladda social media oo aad u buunbuuninayay arrimaha ciidanka. Arrimaha ciidanka waxaa ka dhalanaya dembi qaran. Buunbuunintooda iyo dhexgalkooga waxaa loo ogolyahay keliya in ama maxkamad ciidan ahaato ama ciidan ahaade oo arrimo ciidan uun ka hadli karaan, waayo waa amnigii guud ee qaranka. Haddaad aragto dhalinyarteenna saxaafadda ah ee miidiyaha leh, ee social media leh ee kala duwan, looma ogola arrimaha ciidanka, waayo waxaa ku jirta inay ciidamada ay fashalinayeen. Waxaa kaloo ku jirta inay amnigeena u gudbinayaan dad cadowa. Arrimaha noocaasina in lagu baraarugsanaado oo laamaha amnigu ay ka gutaan shaqadii ay lahaayeen ee sharci, waayo sharcigu wuxuu qabanayaa cid kasta, cid sharciga ka sarraysaana ma jirto. Arrintaa waanu digayaa dhalinyartana, waxaan uga digayaa falalka noocaasa ee soo noqnoqda ee faraha badan ee ay kaga hadlaan arrimaha ciidanka. Waa arrin xaaraana oon sharcigu ogolayn oo dembiya. Wixii ka dhalanayana waxaa ka shaqa ku leh oo ka guda doona waajibaadkooga dadka laamaha amniga u qaabilsan. Arrintaas waa intaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xukuumadda. Baryahan dambe waxaa jirta, marka lagaba yimaado gobolada galbeedka, xataa Saaxil oo kale, inay ciidamo yaryar oo qoryo taagtaagan oo meelahaysi soo taagtaagaya ay jiraan oo nabadgelyadii guud ee qaranka iyaga ku ciyaaraya oo jabhad baanu nahay odhanaya. Taasina sharcigu ma ogola, meelna lagama ogola. Dowladdu yana dabcin arrimaha amniga aad iyo aad loogu dhagan ogaado. Yaan laga yeelin inama yaryar oo ina sumcad xumaynaya oo reeraheennii u sumcad xumo usoo jiidaya oo qarankeenii sumcad xumo usoo jiidaya oo dadka iyo xiriirkeenii caalamiga iyo aqoonsigeenii waxyeelaya oo inaga dhigaya dad jabhada oo fowdaa sidii Soomaaliyadii burburtay inaga dhigaya. War arrimaha noocaas aynu ka xukuumaddu gacanta ku qabato oo yaan la fudaysani oo waxaan yare inanka yare cadhoodaaba ama ka yare laba qof is jiraaba oo halkaa meel yar isla taagay qori yar oo qallooca. Maxkamadaha ciidanku ha shaqeeyaan, shaqadooda ha gutaan, kuwa kale sifilkiina ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Maanta intaa amniga guud ayuun baan ka hadli lahaa. Arrimaha kale galbeedkana si fiican bay u socdaan, nabadgelyadii way sugmaysaa si wanaagsan oo shay-an fa shay-an ah ayay arrimuhu u socdaan. Gobolladii galbeedka nabadgelyadii way soo noolaanaysaa, si fiican bay u soo socotaa. Arrimaha labada beelood dhex taaganna waa la dhamaynaya insha Allahu, Ilahay idankiisa, oo wax balaaya halkaa ka dhici maayaan. Maanta lagu noqon maayo, loona kala abtirin maayo labada beelood, laba beelood walaala, labadana reer Somaliland. Arrintooduna meel fiican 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 bay maraysaa. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Ogle.